Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xariga ka jaray barnaamij caafimaad. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka, ayaa magaalada Kisumu ee gobolka Nyanza xariga kaga jaray barnaamij la xiriira caafimaadka. Madaxweyne Kenyatta ayaa sheegay in dib u habeyn lagu sameyn doono waaxda caymiska caafimaadka si ay Kenyaanka u helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Sidoo kale Mr Kenyatta ayaa ku baaqay in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adda caafimaadka ee KEMSA si loo xaqiijiyo adeega daawooyinka lagama maarmaanka oo ay bixinayso. Barnaamijkan caafimaadka uu madaxweyne Uhuru xariga kaga jaray magaalada Kisumu ayaa waxaa lagu qarash gareeyey 3.9 bilyan oo shilin, waxaana ka faa'iideysanayay ismaamulada kale ah Kisumu, Machakos, Isiolo iyo Nyeri. Nidaamkan ayaa ka mid a afar waxyaabood ee ugu waaweyn ee maamulka talada hayee Jubilee uu Kenyaanka u ballan qaaday inuu wax ka qabanayo, waxayna kala yihiin helidda adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, wax soo saarka guriyeynta iyo la tacaalidda cunayarida. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka ayaa shalay booqasho ku tegay ismaamulkaasi, isagoona halkaa soo dhoweyn diiran loogu sameeyey.